Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horeysay war rasmi ah waxay ka soo saartay dagaalkii cuslaa ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, una dhexeeyay ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo hubeysan islamarkaana maamulkaasi taageersan ciidamada dowladda ee Janan uu hogaamiyo, kuwaas oo Beled Xaawo maamulka Jubbaland ka saaray horaantii bishan. Maamulka Jubbaland marka hore waxa uu tacsiye tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ehelada, qaraabada, qoysaska iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ee ay ka baxeen saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku geeriyooday dagaalka iyo colaadda nasiib darrada ah oo eedeysanay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Jubbaland. Weerarkan ayaa ahaa mid si bareer ah loogu qaaday ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa taliskooda, iyadoo amarka weerarka uu bixiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna fuliyeen koox qaswadaha uu hogaaminayo Cabdirashiid Indhakuri oo eedeysanuhu diyaarad ku geeyay magaalada Beled Xaawo si uu u kiciyo dagaal dhiig badan oo ku daatay. Falkan gardarrada ah waxa uu sababay khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana ka mid ahaa dhimashada saraakiil muhiim u ahaa gobolka Gedo iyo dagaalka Al-Shabaab Jubbaland ay kula jirto. Maamulka Jubbaland waxa uu u arkaa falkan inuu yahay qayb ka mid ah damaca indho la'aanta ah ee taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddo dheer ku wajahnaa abaabulka rabshadaha iyo sidoo kale dagaalo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland oo Gedo laga sameynayo. Waxaa caddaatay in qorshaha taliskaasi uu yahay in dagaalka daba dheeraaday laga horiyo deegaanada xuduudda ee gobolka, taas oo khatar ku ah shacabka Jubbaland iyo xasiloonida guud ee dalalka deriska ah. Maamulka Jubbaland waxa uu mar labaad xaqiijinayaa go'aankiisa ah inay si buuxda uga hortagayaan isku day kasta oo la doonayo in lagu dumiyo maamulka Jubbaland iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah hadafka weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan ciidooda waxay mar waliba diyaar u yihiin sidii looga hortagi lahaa damaca bahalnimada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ayaa lagu yidhi warkan dhiilada xambaarsan ee Jubbaland ee ka soo saartay dagaalkii Beled Xaawo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.